Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaynu soo qaadanay, waanu soo dhammaynay softwarekii Adobe Photoshop oo aynu soo qaadanay dhammaantiis, asaasiyaadkiisa iyo toolskiisa iyo panelskiisa, wixii dhan aynu soo qaadanay. Saaxiibayaal, waxaynu bilaabi doonaa softwarekani labaad ee coursekan ay ku qaadanayno oo ah Adobe Illustrator. Saaxiibayaal, toolkani waa toolka ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan dadka designerska, graphic designers ay isticmaalaan. Toolka hore aynu soo qaadanay, Photoshopka, waa la isticmaalaa, laakiin toolkaasi wuxuu aad friendly ula yahay oo u dhow yahay dadka photo editorska. Laakiin Adobe Illustrator waa barnaamijka ama softwareka ugu badan ay isticmaalaan dadka photo edit, dadka graphic designerska ay isticmaalaan. Marka wuuna ka fudud yahay Photoshop oo 100% uu ka fudud yahay. Marka dhammaantood way fudud yihiin, laakiin kanaa aad usii fudud. Marka waynu qaadanaynaa insha Allah, saaxiibayaal. Marka ugu horeysa softwareka waa kana, waynu soo kicin doonaa si aynu iskula aragno qaybihiisa kala duwan. Marka markuu saan usoo kaco, shaashadan ayuu kuusoo qabanayaa. Splash screen ayaa loo yaqaanaa. Waa shaashada ugu horeysa oo aad markaad click siisid aad arki doontid. Marka waa sugaysaa intuu soo kacayo faylashan iyo waxaan uu soo kicinayo, waa iska sugaysaa. Marka shaashadaha halkan inay kala duwanaadaan laga yaabaa, waxayna ku xiran tahay suu usoo kaco, computerkaada awoodiisa ayay ku xiran tahay, xoogaa inuu sugaya laga yaabaa. Marka markuu soo kaco, wuxuu kuu soo bandhigayaa shaashadan ugu horeysa oo ah loo yaqaano welcome page ama home pageka loo yaqaana. Wuxuu ku leeyahay "Welcome to Illustrator". Waa shaashada ugu horeysa oo kuu soo baxaysa markaasaa usoo furtid. Qaybahan oo kale, halkan waxaad ka arkaysaa inay ku qoran tahay new file. Sida caadiyan ka ahayd, markaad rabtid inaad software aad soo furtid, laba mid ayaad samaynaysaa: inaad documenti cusub samaysid ama inaad mid hore u jiray soo furtid. Marka mid cusub markaad samaynaysid, new file ayaad dhahaysaa. Markaad mid hore u jiray aad rabtid inaad soo furatidna, halkan ayaad ka dhahaysaa open. Sidoo kale qaybtan oo kale waxaad ka arkaysaa inay ku qoran yihiin size, cabira ayaa ku qoran. Cabiradan letter iyo postcardka iyo commonka, iPhoneka iyo waxan ay ku qoran yihiin waa cabiro diyaarsan oo haddii aad u baahan tahay aad isticmaalaysid. Sidoo kale halkan waxaad ka arki kartaa recent, waxyaabihii ugu dambeeyay aan qabtay. Waxyaabahan waa waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan ku design gareeyey, shaqooyinka ugu dambeeyey aan ku qabtay Illustratorka waa. Sidoo kale qaybtan oo kale waa previewga. Haddii aad rabtid list in laga dhigo oo qaab list ah loo taxoo kale, intaan ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaa lagu tixi doonaa qaab list ah waxyaabihii aad soo qabataa. Waxaad ka arki kartaa xilligii ugu dambeysay, 10 minute ayaa kan ugu dambeysay shaqadan. Sidoo kale halkan cabirkiisa aad ka arki kartaa, sizeka ayaad ka arki kartaa. Halkan oo kale waxaad ka arki kartaa noocu yahay aad ka arki kartaa, ama file formatka ayaad ka arki kartaa wuxuu yahay. Hadda midkan oo kale waa file Adobe Illustrator ah, kan oo kale waa Illustrator, kan waa Illustrator, kan waa JPG oo sawir. Sidoo kale kan waa PDF, kan waa PDF, kan waa Illustrator. Halkaas waxaad ka arki kartaa file formatka ayaad ka arki kartaa. Haddii aad rabtid oo kale, halkan waxaad dhigi kartaa inay qaab iconska ay u sameeyaan oo thumbnailkooda ayaad arki kartaa. Hoosna wuxuu kaa tusayaa waqtigii kugu dambeysay iyo magacooda, laakiin halkan kuma muuqanayo cabirkii, kama muuqanayo marka hore noo muuqanayay. Marka qaybtaas inaan isla fahnayaan filayaa. Marka sidoo kale waxaad arki kartaa halkan inay ku qoran tahay qaybahan kore ay ku yaalaan file iyo edit iyo object iyo type, sidoo kale select, effect. Waxaa loo yaqaanaa menu bar ayaa loo yaqaanaa, menu bar ayaa loo yaqaanaa, oo software kasta oo aad soo furtid waa leeyahay. Marka waxaan soo furi doonaa documenti cusub oo isla fiirin doonaa. Ugu horreyn, saad documenti cusub usoo furatid, waxaad samayn kartaa inaad dhahdid meeshan ay ku qoran tahay new file ayaad ku qoran tahay. Afar ilaa afar qaybood oo loo soo furto ayaynu isla arki doonaa. Kow, marka midda ugu horreysa waa inaad new file aad dhahdid. New file markaad dhahdid, dialog boxkan ayaa kuusoo baxaya. Kii Photoshopka buu u egyahay oo wuu shabahaa, sababtoo ah dhammaan shirkadda Adobe softwarada dhan way is-shabahaan, oo mid haddaad baratid waxaa laga yaabaa midda kale inuu ka agdhowaada laga yaabaa, way isku agdhow yihiin. Marka tii hore oo Photoshopkuna soo bixi jirtay oo kala waaye, waxyaaba yaryar ayay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad file tagtid, kadibna aad dhahdid new aad dhahdid, oo haddii aad dhahdid isla dialog boxka ayaa kuu soo baxaya. Sidoo kale halkaan marka hadaad ku dhufatid more presets aad ku dhufatid, waxaad arki kartaa inuu kuu soo baxayo isla dialog boxka kuu soo baxaya. Okay, qaabka xiga waxa waaye shortcut, waa inaad dhahdid Control N aad isla qabatid. Control N markaad qabatid, isla dialog box ayaa kuu soo baxaya. Marka dialog boxkan aynu sharaxno, aynu wax ka sheegno. Marka dialog boxka waxaad arkaysaa in halkaan oo kale inuu kuleeyahay menu bar ayuu kuleeyahay, inuu menu kuleeyahay ku arkaysaa. Qaybta ugu horeysa waxa waaye recent. Recentigaas waxa waaye waxyaabihii ugu dambeeyay aad isticmaashay, cabiradii ugu dambeeyay aad isticmaashay. Adiga waxaa laga yaabaa inaysan halkan waxba kugu soo saarin haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo kicisay, inaad waxba ka arkin laga yaabaa. Sidoo kale waxa ku xiga saved, waxyaabihii aad save garaysay. Aniga hadda waxba ima save garaysna, sidaa daraaddeed waxba ima soo saarayo. Marka adiga haddaad wax save garaysatay, halkan ay kaaga soo bixi doonaan. Haddii aad waxba save garaysanina, waxba ma arki doonto, waxba kaagama soo bixi doonaan. Sidoo kale qaybta ku xigta waxa waaye mobile. Mobileka waxa waaye markaad rabtid wax cabirka mobileka oo kale aad design garaysid. Sidoo kale Waxyaabaha moobeelada shaashadoo kale fit ku aad rabto inaad design gareysid, halkan ayaad ka helaysaa moobeelada cabirkooda. Waa qaar ka mid ah iPhone X oo kale halkan oo kale. Sidoo kale iPhone 8, 7 iyo 6 Plus ku ay raacsan tahay. Halkan ayaad ka heli kartaa cabiradooda. Dhammaan iPhone-nada iyo telefoonada way ku jiraan, qaar Android ah way ku jiraan. Marka halkan waxaa kaga access garayn kartaa, ka heli kartaa telefoonada cabirkoodii oo kale. Qaybtan ku xigta waxa waaye web, waxyaabaha website-yada la xiriira. Haddii aad rabto inaad landing page oo kale aad ku baalkeysid, MacBook baa hataa ku jiro, iPhone baalkii ah shirkadda Apple ah, laptopyada. Marka website-yada oo fitka ku ah baad ugu design garayn kartaa. Waxaan design waaye, website caadi lama sameynayo, laakiin waa inaad u design gareysid un interface-ka hore ama face-ka hore aad u design gareysid, landing page waxyaabahaas aad u design gareysid. Sidoo kale waxaa ku xigta print ayaa ku xigta. Print waxa waaye wax kastoo daabacaad mara, waxyaabaha daabacaadda. Halkan waxaa kasta letter A4 kii oo kale, print large, waxyaabahan oo kale waa warqadihii A3 oo kale, B5, B4, waxyaabahan oo kale waraaqadaha ku jira. Qaybta xigta waxa waaye film and video. Film and videos waxa waaye inaad videoyada aad ugu samaysid thumbnailadoo kale, videoyada aad wax ku coveradoo kale aad ku design gareysid waaye. Qaybta ku xigta waxa waaye arts and illustration, farshaxanka waxyaabaha la xiriira, gacanta lagu sawiro, drawing iyo waxyaabahaas wey. Marka qaybtan inaan hordhac guud, inayna dulmar guud kuwada sameynay oon isla fahnay ayaan filaya. Marka waxaan usoo gudbaynaa qaybta ugu muhiimsan markaad document samaysanaysid oo ah qaybtan. Qaybtan waa qaybta aad ka set up gareyn doontid dhammaan waxyaabaha documentiga ku saabsan. Meesha ugu horeysa waxa waaye waxa ku qoran untitled one, wax ciwaano oo maada bixin. Markaad yaa rabtid inaad documentigaaga magac ugu bixisid, ugu horreyn halkan ayaad magac ugu bixin doontaa. Tusaale ahaan oo kale aan dhahno ID card oo kale, maybe ID card markaan inaan sameyno oo kale, ID card ayaan iska dhahanaynaa. Marka magaceedu bixinaysaa. Qaybtan ku xigta waxa waaye cabirkiisii. Halkaan intaad cabirka aan u gudbin, halkan waxaa ka arki kartaa unitka aad dooranayso. Unitka waa muhiim, sababta unitka cabirka way isku xiran yihiin. Marka haddaan soo furno meeshan, waxaad ka arki kartaa pixels, points, inay picas iyo inches iyo feet iyo waxyaabahaas oo dhan waa cabiro. Sidoo kale qeybahan waxaad ka arki kartaa millimeter, centimeter iyo sidoo kale mitirkii aad ka arki kartaa. Marka kuwan waa kuwa ugu dambeeya oo lagu soo daray, sida mitirkan oo kale, waa mitirkan oo kale oo lagu soo daray, dib baa looga soo daray. Kuwii hore aysan lahayn laga yaabaa. Haddaad kuwa hore soo degsatay inaysan adiga kugu jirin waa macquul. Sidoo kale labadan points iyo pixel waxaa loo isticmaalaa badanaa waxyaabaha previewga ama waxyaabaha loogu talagalay inaad meelaha shaashadaha laga daawado oo keliya ayaa loo isticmaalaa in lagu design gareeyo. Markaad waxyaaba shaashad rabti in laga daawado aad design gareysid, labada midkood ayaad dooranaysaa. Sidoo kale inchesna waa ka dhigan kartaa. Sidoo kale markaad rabto waxyaaba la daabacayo oo daabacaad marayo, printed sii mari doona inaad dooratid, ama waxyaabaha weynka la daabaco oo kale sida boorarka oo kale, waxaad dooran doontaa millimeter, centimeter iyo meter. Meter ayaaba baad haysataa. Marka waxaan maleeyaa inaad millimeter iyo centimeter waxba uga baahnayn haddii ayna wax meter aysan ka yarin waxaas. Okay, qaybta xigta waxa waaye cabirkii. Halkan waxa waaye widthki ama ballaca. Ballacaad halkan gelin doontaa cabirkiisa. Halkan cabirka ballaca ayaad gelin doontaa. Pixels ayaan ka dhigan doonaa halkan. Marka cabirka ballacaad gelin halkan. Sidoo kale halkan waxaad gelin doontaa heightka ayaad gelin doontaa. Qaybtan ku xigta waxa waaye orientation waaye. Orientationka waxa waaye ma jiif jiif baa u rabtaa, ma joog joog baa u rabtaa, mise jiif jiif ayaad u rabtaa? Ma in wixii ballac laga u dheeraada oo ballac u dheeraada miyaa rabtaa, saan oo kale ballac ballac u dheeraada miyaa rabtaa, mise joog inuu dheeraada rabtaa, saan oo kale joog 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 uu ugu dheeraada rabtaa? Haddii aad rabtid inaad joog joog u yeerisid, portrait ayaad dooran doontaa. Midkan taagaa saas u dheer ayaad dooran doontaa. Haddii aad rabtid inaad waxa ay u dheeraadaan ballac ballacna, waxaad dooran doontaa landscape oo ah midkan ayaad dooran doontaa. Marka annaga waxaanu soo dooran doonaa ugu horreyn print ayaan tegi doonaa. Kadib waxaan soo dooran doonaa A4 ayaan soo dooranayna. A4 markaan soo doorano, waxaan ka dhigan doonaa orientationkeeda, waxaan ka dhigan doonaa inay joog joog noo ahaato. Okay, qaybta ku xigta waxa waaye artboard. Artboard waa maxay? Artboardku waa waxa waaye Photoshop markaan soo maraynay wixii aan u naqaanay canvaska ama workspace. Waa boxki yaraa caddaa ama meeshii intii caddayd oo wax ku design garaysanayna dhexdeeda oo hawshaada ku qabsan lahayd ayaa waxaa loo yaqaanaa artboard. Illustrator marka la joogo artboard ayaa loo yaqaanaa. Photoshopkana waxayna kusoo marnay canvas ayaana kusoo marnay. Marka inaan isla fahanayaan filayaa. Magaca ugu meesha ugu dhow aan kugu sheegi karo waa inaa canvaskii Photoshopka waa inta yaroo cad aad wax ku design garaynaysa. Caddaankaas qasama adig madow waa ka dhigan kartaa, laakiin maadaama badanaa caddaan ay tahay defaultiga, caddaankaas ayaa iskula fahanay, saa iskula fahanayaan usoo qaatay. Ko waxa waaye marka wax ku xigta waxa waaye lambarkan. Halkan waxaad ka gelin doontaa artboardka lambarkiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu fiican oo uga fiican yahay Illustrator Photoshop uga fiican waxa waa inaad dooran kartid inta aad rabtid inaad hal mar hal document inaad kusoo furan kartid artboards badan aad kusoo furan kartid. Photoshopka hal xaba waaye. Haddaad ku kala soo furtid, new tab ayuu aadi doonaa, isla meesha laguma furi doonaa. Laakiin Illustratorku wuxuu kaga fiican yahay Photoshopka inaad hal document dhexdiisa inaad ku furan kartid wax ka badan saddex iyo laba iyo afar, in ka badan intii adigu aad rabtid oo artboard inaad ka dhex samaysan kartid. Marka anaga waxaan dhihi doonaa afar ayaan dhihi doonaa hadda, tusaale ahaan oo kale afar ayaan iska dhahanayna. Sidoo kale halkaan oo kale Laba falaaradeed ku jirta. Haddii aad rabto inaad badisid, middaa kore aad kaga sii dari doontaa, shan ayuu noqon. Rabto inaad soo yareysid, middan hoose aad kaga soo daraysaa, afar ayay noqonaysaa. Okay, halkan kale waxaad ka arki kartaa colorada aad ka arki kartaa. Waxaa loo yaqaanaa color modes. Waxaan u maleynayaa qaybta theory-ga inuu kusoo marnay, sidoo kale Photoshopkana way kusoo marnay. RGB waa red, green iyo blue, waa colorada RGB-ga, primary colorska keliya. Wax marka RGB-gan waxa la isticmaalaa waxa aad design gareynaysid marka ay yihiin wax keliya loo isticmaali doono shaashad in lagu soo bandhigo, TV ha ahaato, computer ama social media ha dhig baad rabtid, wax un display ah oo meel lagu soo bandhigi doono markay yihiin shaashad ah laga dhex arki doono ayaa RGB la isticmaalaa. Sidoo kale waxa ku xiga CMYK. CMYK waa cyan, magenta, yellow, black, ama yellow key oo black ah, key ama black midka rabtid dhigi kartaa. Sidoo kale waxa waaye kana waxa waaye waa cyan oo buluug ah, buluug khafiif ah, magenta oo pinky pinky ah, sidoo kale ama guduud aad dhigi kartid, sidoo kale iyo Y oo yellow ah, yellowga caadiga ah taqaanid, iyo key oo black ah. Marka kana waxaa loo isticmaalaa inta concept ugu muhiimsan waxa waaye inaad haysatid in RGB na loo isticmaalo shaashadaha waxyaabaha lagu soo bandhigo in loo isticmaalo, CMYK na loo isticmaalo wax kasta oo printer raba inay maraan. Inaad haysatid, inaad intaas concept u haysatid ayaa muhiim ah. Waxa ku xiga waxa waaye quality-ga. Quality-ga waxa waaye 300 ayaa ugu sarreysa, medium ayaa jira, sidoo kale screen 72 iyo 36 ayaa jira baa ugu hooseeya. Marka waxaan kula talinayaa markaad wax yar design gareynayso sidoo kale inaad high ka dhigatid oo aad ka dhigatid 300, aad ka dhigatid 300 aad ka dhigatid. Markaad wax aad design gareynaysid uu aad u weyn yahay oo kale, tusaale ahaan boor aad 2 mitir oo kale haddaad design gareynaysid, 300 asagaaba kaa yeelinba oo software kumaba ogola, wuxuu ku leeyahay lama export gareyn karo quality intaan dhan. Marka medium ayaa laga dhigtaa. Marka haddaad rabtid inuu caadi ay ku noqdo, medium ayaa laga dhigtaa, laakiin waxyaabaha yararka markaad design gareynaysid, posterada kale iyo waxyaabahaas iyo dhikaaradoo kale, 300 ayaa laga dhigtaa qualitygiisa si uu u wanaagsanaado. Intaas inaan isla fahnaan filaya. Marka waxaan dhihi doonaa create ayaan dhihi doonaa si aanu gudaha ugu galno softwareka works interfacekiisa. Create ayaan oran doonaa. Hadda waynu soo set up garaysanay, marka create ayaan dhihi doonaa. Okay, hadda maxaad ujeedaa? Marka waxaana loo sameeyey artboard. Artboardku waa waxaan, waa intaan cadaanka ah oo aad shaqadaada ku qabsanaysa. Afar artboard in naloo sameeyo aan soo dooranay. Afartii artboard waa kuwan oo naloo soo sameeyey. Waxaana soo dooranay in joogjoogna looga soo dhigo. Joogjoogii oo nalooga soo dhigay waad ujeedaa inay joogjoog yihiin. Marka sidoo kale waxaynu isla arki doonaa interfacekan hore ayaynu wax ka sheegi doonaa. Kow, qaybtaas way soo sheegnay, waa menu barka, waa qaybta laga maamulo dhammaan waxyaabaha halkan yaallo oo dhan, halkaas ayay hoos tagaan oo laga maamulo. Qaybta ku xigta waxa waaye properties ayaa la yidhahdaa, ama sidoo kale waxaad dhihi kartaa control panel ama option bar ayaad dhihi kartaa. Wax kastoo toolskan halkan ku yaala, toolka aad soo dooratid, shaqooyin dheeraad ah oo uu qabanayo toolkaas ayaa halkan lagu soo bandhigaa. Haddii aan text tool hadda aan tago, waxaad arkaysaa haddii aan text tool tago inay isbedeleyso oo halkan lagu soo bandhigayo farti cabirkeedii, sidoo kale opacity oo kale ayaa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Haddii aan tago shapes aan tago, way isbedeli doontaa. Sidoo kale marba toolka adiga aad tagtid ayay isla bedeleysaa. Maybe oo kale aan tago gradient oo kale aan tago, sidaas fiican ugu aragta. Waa kana. Marka hadda way isbedeshay, isbedel ayaa dareemaysaa. Kuwan waa kuwa laga siman yahay badanaa oo marka saasay isku bedeleen, laakiin qaybahan kale way isbedelayaan. Text oo kale haddaan tago, waad arkaysaa intaas oo dhan isbedeshay. Halkan fartiga stylekeeda laga bedelayaa. Sidoo kale farta haddaad rabtid inaad qoraalka arrangementigiisa halkaan rabtid, layout meeshaad layout ka dhigaysid oo kale, haddaad rabtid inaad dhexda geysid, center align ka dhigtid, halka left align haddaad rabtid inaad ka dhigtid, right align haddaad ka dhigtid, left align haddaad rabtid inaad ka dhigtid, right align haddaad rabtid inaad ka dhigtid. Marka option barka shaqadiisu waa intaas. Waxaa ku xigta tabska. Tabska waxa waaye dokumentiyaal badan haddaad furatid oo kale. Hadda haddii aan mid kale soo furto, aan open dhaho, kadib aan soo furto halkan laba afar ba ay ah. Haddii aan isla aragnaba aan laba aan ka dhigo, kadibna aan create dhaho, laba ayaa naloo samayn doonaa. Okay, laba ayaa naloo sameeyay. Sidoo kale waxaad aragtaa inuu tab cusub ku furmay. Waxaa loo yaqaanaa marka kuwan tabs ayaa loo yaqaanaa. Midka hore waa kana, afar ayaa noogu samaysan. Kana maxaa noogu samaysan? Laba ayaan soo dooray oo noogu samaysan. Saan ayaa isku garab yaalaan labadii. Marka waxaad samayn kartaa optionka waad qaadi kartaa, xaggaa geyn kartaa, waa is soo dabamarin kartaa labadooda. Hadda maxaanu xaggaan soo xijinay kii labada ahaa, halkan waxaan soo dhignay kii afarta ayaa soo dhignay. Marka horena xagga maxaa jiray? Kii afarta ayaa jiray. Xaggana waxaa soo jiray kii labada ahaa. Marka tabs waaye, waa isku bedeli kartaa. Sidoo kale qaybtan waxa waaye toolskii waaye. Waa toolska, waa qaybta ugu muhiimsan softwarada Photoshopkana waynu kusoo qaadanay, waynu kusoo sharaxnay. Qaybta xigta waxa waaye halkan waaye, waa paneliski. Qaybtan paneliska waxa waaye laba qaybood ay ka koobanta. Qaybta koowaad waxa waaye hadda labadu way collapse waaye, way qarsoon yihiin. Marka haddii aad rabtid inaad soo kala bixisid, waa qaybtan oo iconska, qaybtan iyo qaybtan oo kale. Marka haddaad rabtid inaad soo kala bixisid oo kale ay soo kala baxaan, waxaad ku dhufan doontaa halkaas ayaad ku dhufan doontaa. Waxaad aragtaa inay ku qoran tahay expand panels, panelska soo ballaari.
Ay ku qoran tahay. Marka haddii aan soo expand garay, waad arkaysaa waxa ii soo baxay meeshaan. Waxaa iga soo baxay toolska aan ku shaqaysan lahaa ama shaqada aan ku qabsan lahaa. Waxyaabihii propertieski oo dhan ayaa halkan iga soo baxay. Sidoo kale propertieska halkan ku yaala iyo kuwa halkan lagu soo bandhigo badanaa waa isku mid, oo halkan iyo halkan ba adigu optionkaad waad leedahay, waa isticmaali kartaa. Colorska halkan ku jira, halkan waxyaabaha ku jira, strokegii waxa kuga hadlaya waa kana. Sidoo kale colorkiina waa kana. Marka halkan waxa ku jira lagu soo bandhigo iyo halkan waxa lagu soo bandhigo badanaa way isleeyihiin. Sidoo kale qaybta xigta waxa waaye qaybtan ayakana haddaan soo furo, waad arki kartaa inay isla intii oo kale ay ku qoran tahay. Strokegii, fill colorkii, fartii nooceedii, informationkaas ayaa ku qoran. Marka halkan haddii aan u baahan inaan iska midkaan aan iska yareeyo kale, waxaa aragta inay ku qoran tahay collapse to icons, icons, collapse to icons, icons ahaan ka dhig. Marka haddaan click siiyo, waxaa loo bedeli doonaa icons bes ayaa loo bedela. Ima soo kala baxsana ee icons kaliya laga bedela, laga dhiga. Sidoo kale kanoo kale waxaan samayn karaa inaan haddaan u baahanay aan dhaho icon collapse to icons, icon iga dhig. Haddaan u baahanay kanaan waxaan kasoo dhigan karaa, caadi usoo kala baxsan doonaa, kana icon u bedelan karaa. Waxaan samayn karaa kan waa iska xiri karaa, kana icons ayaa usoo bedelan karaa. Icons kan icon ayaa u bedelan karaa, kana waa soo kala baxsan karaa. Waa markaas haddii shaqada aniga aan qabanahay ay qusayso halkan. Okay, intaas inaan isla fahnaan filaya. Qaybta ku xigta waxa waaye halkan oo kale. Qaybta kusii xigta waxa waaye oo ugu hooseysa waxa waaye waxaa lagu soo bandhigaa information ku saabsan artboardkaagaas, pagekaas markaas ay ku sugan tahay information ku saabsan ayaa lagu soo bandhigaya. Kow, meesha ugu horeysa waa zoomkii. Haddii aan zoomka halkan waxaan ka dooran karaa intaan rabo in la iisoo dhaweeyo. Haddii aan dhaho 100% hala iisoo dhaweeyo, saan ayaa 100% iigu soo dhaweynayaa. Haddii aan dhaho maybe 1200, aad ayuu usoo weynaanayaa. Okay, waxaan ka dhigan karaa fit ayaan ka dhiganayaa, fit on screen ayaa ka dhigta, shaashadda in la ila ekeysiiyo. Okay, qaybta ku xigta waxay noqonaysaa rotate inaan ku sameeyo, degreega aan wareejiyo. Haddii aan doorto tusaale ahaan oo kale 60%, saas ayaa loo wareejiyey. Xoogaa waxaa lagu sameynaya wareeg ayaa lagu sameynaya, waxaa lagu sameyn doonaa wareeg ayaa lagu sameyn doonaa degreega. Okay, zero ayaanu kasoo dhigana. Adiga intaan dhan waad ku fiirfiir kartaa, waa un warwareeganaysaa un hadda meel ayaa loo wareejin doonaa. Zero ayaan ka dhigi doonaa, sidayna kusoo celinaynaa. Halkaan kale waxaad ka arki kartaa artboardka aad joogtid. Artboardyada afar artboard ayaa noo samaysan. Markaas sidaa daraaddeed afartan artboard ayaa isku bedeli kartaa. Midka koowaad haddaan rabo inaan tago, midka koowaad baan kasoo dooranayaa. Haddii aan rabo midka saddexaad inaan tago, midka saddexaad ayaan kasoo dooranayaa. Sidoo kale haddii aan rabo midka afraad inaan tagana, midka afraad ayaan ka dooranaya. Halkaan kale lambar waa u gelin kartaa oo keyboardka waa ka gelin kartaa. Haddii aan lambar 3 doorto, kadib enter aan ku dhaho, maxaa la ii geeyey? Lambar 3 ayaa la ii geeyey. Haddii aan sidoo kale aan doorto lambar 1 aan rabaa aan dhaho oo enter aan ku dhaho, waxaa la ii geyn doonaa lambar 1 ayaa la ii geyn doonaa. Haddii aan ka waran dhaho waxaan rabaa sideed ayaan rabaa, ogow sideed haddama ku jiro, waa afar oo keliya. Haddii aan marka enter ku dhaho, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya kii ugu dambeeyey ayuu noo geeyey, sababtoo ah meel kaluu aado ma lahan. Afar ayaa ugu dambeysa, afar ayuu tegay, lambar 4 ayuu saa noogu soo saaraya. Okay, inaan isla fahnaan filaya. Qaybtan ku xigto waxa waaye, qaybtan wax ku xigto waxa waaye meesha aad markaas ku sugan tahay oo kale. Hadda type ayaa haddaan aan show dhaho, kadibna halkan aan ka doorto artboard name. Haddaan dhaho artboard nameka iigu soo bandhig, halkan aan ka doorto, waxaa igu soo bandhigi doonaa artboard namekiis. Halkan waxaa ku qoran artboard 4 ayaan joogaa. Artboardka aad joogtid waa artboardka afraad. Haddii aan tago midka labaad oo kale aan tago, saddexaad oo kale aan tago, wuxuu leeyahay waxaad joogtaa artboardka saddexaad. Artboard name ii soo bandhig haddaan dhaho, artboard nameka igu soo bandhigaya. Sidoo kale show haddii aan dhaho current tool, toolka markaas aan ku suganahay ii sheeg. Hadda muxuu leeyahay? Type tool ayaan joogtaa. Type tool halkan ayaan ka joogaa. Haddii aan dhaho selection tool aan tago, muxuu soo saarayaa? Selection tool ayaa joogtaa buu kuleeyahay. Haddii aan tago shape builder aan tago, wuxuu ku leeyahay shape builder tool ayaa joogtaa. Sidoo kale waxaan ka bedelan karaa oo show haddaan dhaho, waxaan dhihi karaa date and time iga dhig baan dhihi karaa. Waxaad aragtaa inuu iga dhigay date and time iga dhigay. Waxaad 13-kii wuxuu soo saarayaa 13-kii bishii sideed 2024-ta inay tahay 5:14 oo ah xilliga hadda aan duubaya casharkan buu soo bandhigaya. Markaas saaxiibayaal, intaas inaan isla fahnay ayaan filayaa. Waxaynu kusoo sharaxnay interfaceka hore ee Illustratorka ayaanu kusoo sharaxnay. Aadna waa usoo badiyey, sababtoo ah waxaan filayaa inay ila socdaan dad asaasiyaadka si fiican uga dhisan oo muddo badan aan isla soo soconay inaad tihiin ayaan filayaa. Sidaa daraaddeed casharada waa soo badbadin doonaa si aan insha Allah aan u boobsiino oon insha Allah u boobsiino u dhammayno insha Allah. Wixii kaloo aad fahmi weydaanna waad ku celceshan kartaan ama waad ila soo xiriiri kartaan oo waxaad garan weysaan waad igu soo laaban kartaan. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.